Wasiir, markii batroolka waan ogaanay oo baarisa meelaha qaar socota, meelaha qaar waa loo socdaa. Macdanta arrimaheeda markii la eego, haddii ahaan lahayd sharciyadii iyo wax uga qorshaysan wasaaradda, iyadana faahfaahin naga sii.
Dabcan sharciyadda waan kuu sheego, mining lawgii wuxuu yaalaa golaha baarlamaanka ayuu hor yaalaa. Dabcan xogta laga haya macdanta Soomaaliyana way kooban tahay, walow warbixinada ama reportyadii la qaaday 70-meeyadii ilaa 80 60-kii la qaadayna ay yihiin kuwo maaragtay outdated ah oo aan u baahannahay in satellite imaging aan sameyno. Isku dayo badan baan sameynay aan kula xiriirayno hay'ado badan oo sameeya mataqaanaa sahanka, si aan u helno markaas data up to date ah oo markaa muujinaysa cadadka macdan ee yaalla Soomaaliya. Meelaha qaarna way iska caddahay oo macaadintu way taalaa. Dabcan waxaad ogaataa Soomaaliya meel kasta macdan waa waxaa yaalla mataqaanaa waa macaadin, laakiin cilmigeedii aqoonteedii insha Allahu tacaala Soomaalidaan u diyaarinaynaa inay ka faa'iidaysato.